الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta waxaynu mowduuc kooban ka odhan doonaa istikfaarta, dembi dhaafka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala miiqaamka uu siiyey iyo midhaha wanaagsan ee laga helayo, iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii qiimaha badnayd ee uu mar walba dadka ugu dhiirigelinayay isaguna u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, istikfaarta nafteenna u baahan, waddankeenna u baahan, abaaraha ayaa lagaga baxayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam majliska qura ee uu fadhiisto waxaa laga tirin jiray 70 jeer in uu istikfaar la yimaado. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay dhaafay, oo Ilaahay leeyahay: "Innaa fatxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara." Nabigu calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay baa dhaafay. Haddana markii ay Caaisha umulmu'miniin radia Allahu canha markii ay weydiisay ee ay aragtay rasuulka oo taagan habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanaya, cibaadaysanaya, oo ay gomadihiisu dildilaaceen, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallah, ee dembigaadii hore iyo kaagi dambe Ilaahay uu dhaafay, maxaad dhibta intan leeg iyo mashaqada intan leeg?" Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahaanayn mid Ilaahay u mahadnaqaya? Sidaa awgeed walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Waxaan Ilaahay baan mahadnaq oga dhigayaa." Maanta innaga cid nooga baahi badan ma jirto casrigan aynu joogno, oo runtii ay fitanku fara badan yihiin, dadku ay qiila waqaalada iyo fadhi kudurarkoodu badan yahay, dadku inta dadka fadhiisanaya meel wada fadhiyaba badanaa ay hadal laqwiya fara badan oo kaa dhacayo. Sidaa awgeed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaarada goobta fadhiga qofku marka uu ka kacayo inuu istikfaar la yimaado ayuuna faray. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka mu'minka marka uu dambaabo qalbigiisa calaamad madow baa ku dhacda, dad madow baa ku dhacda. Haddii uu dembiga sii wado wuu ku sii korodhaa madowgaasi. Haddii uu istikfaar la yimaado, Ilaahay u toobad keeno, dembigii qalbigiisa madowga laga masaxaa, qalbigiisuna wuu toosaa. Walaalayaal, dunuubtu abaarahay keentaa, waxay keentaa maciishado qaaliyowda. Qofku si fardiya iyo si guud ahaanaba inaynu istikfaarsano oo aynu maanta abaaraha iyo jiilaalka ina haysta ee dadkeena miyiga haysta ee dadkiiyo dunyadii waxay cunaan aanay haysan, waxaa sabab u ah macaasida aynu samaynayno. Sidaa ogeed ba Ilaahay subxaana watacaala markii uu la hadlayey ummadihii hore inagaba isagoo inala hadlay, Ilahay waxa uu leeyahay: "Waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay istikfaarta waxa uu ku xidhay inay raxmadda samadu ka imaanayso, roobku inoo da'ayo, qofku inuu ku heliyo irsaaqadiisa Ilaahay u ballaarinayo, inuu ubad iyo inamo wanaagsan iyo hablo wanaagsan Ilaahay ku siinayo. Sidaa awgeed baa Xasanu Basri, sheekha weyne aimada islaamka ka mid ah, waxaa laga hayaa qofkii abaar ka sheegtay ee u yimid ee cabasho oo la yimid inuu ku yidhi: "Ilaahay istikfaar weydiiso." Qofkii ubad la'aan iyo madhalaysnimo ka cawday ee cabasho ugu yimid inuu ku yidhi: "Ilaahay istikfaar weydiiso." Saddex jeer buu istikfaar u qoray dhowr qof oo u yimid oo kala duwan. Markaabay ku yidhahaan dadkii la joogay: "Sheekha, mar walba waxaad qoraysaa istikfaarta, dadkuna waxay kula imaanayaan dhibaatooyin kala duwan." Kadibna waxa uu ku yidhi: Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta wax walba oo wanaagsan buu ku bixiyaa. Walaalayaal, intaasaynu insha Allahu tacaala maanta kusoo koobi doonaa khudbadeena hordhaca ah, inagoo runtii Ramadaantana mawduucan sii wadi doona. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu oga baryaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay raxmaadkiisa hayna siiyo, Ilaahay dal iyo dunyo iyo dowladba hayna quweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.